Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhowaada barnaamijkan. Waxaan ku eegi doonaa qeybo badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaana ugu xiiso badan islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal oo rasmiyan iyadoo lagu boqray horyaalka Premier League, islamarkaana markii la siiyey toddobaadkan awgeed kadib maanta bas bay qaateen, islamarkaana waxay ku mareen magaalada London. Iyaga London iyagaa bay u kala xirnayd markaasi maanta ilaa caawa iyagaa iskale London oo ku dabaaldegaya. Runtii hambalyo ayaan leenahay. Waxaa lasoo saaray isku aadka rag badan oo marka la eego isku aadka xulka qaranka wadanka Uruguay, Algeria, wadamada mundiyaalka dunida ka qaybgalaya. Murahan iyo kuwo kale xiiso badan ayaan eegi doonaa, isla markaana aan ku haya barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeli. Aad baad mahadsantihiin. Markaa saaxiibayaal, saa la socoteen, goraweyd waxaa Arsenal iyadu ay bas ku martay magaalada London iyagoo u dabaaldegaya ku guuleysiga horyaalka Premier League muddo ka badan 22 sano oo Premier Leaguean iyagu ay sugayeen oo aan lahaynin. Arsenal ayaa maanta kasoo muuqatay magaalada London, waxaana markaasi la arkayay koobkii iyagoo soo saaray bas, islamarkaana ilbiriqsigan ay doonayeen inay kala dabaaldegaan taageerayaashoodu. Marka waxaana ay noqonaysaa mid iyadu saameyn ku yeelatay. Maxaa saameyn ku yeeshay? Xoogaha jawigu waxaad moodaa inuu ahaa mid baarid ah, qabow ah, sababtoo xalay guuldaraysteen. Marka waa dareemaysa culays inuu saaran yahay, inaysan ku faraxsanayn. Xitaa waxaa la arkayay baa layidhi bas bay intay soo qaateen "Champions of Europe" ayay ku qorteen baa la sheegay. Waxaa la arkay iyagoo laga soo tirtiray markaasi baskoodu Champions Europe kii lagu soo qoray. Marka warka sidaasina way jireen, laakiin muhiimadda Champions Premier League ayaa ku qornaa markaasi midka hadda iyagu ay soo bandhigeen sida la tilmaamayo. Arsenal way dadaashay, ma u qalantay mise kama hadlayno. Juhdi, dadaal ayaa weliba markaa tallaabaan caadi ahayn iyo u qaadeen, aakhirkiina mirahoodii ayay gurteen markaasi, oo ma ahayn hadiyad la siiyey. Dadaal iyo juhdi iyo shaqo qurux badan oo iyagu ay la yimaadeen ayay natiijadaasi kaga dhalatay. Markaasi hambalyo ayaanu leenahay kooxda cajiibka iyo weliba bandhigaasi quruxda badan ay la timid. Markaa haddii aanu eegno Algeria, goraweyd waxay soo saartay isku aadka koobka dunida ay markaasi kala qaybgeli doonaan. Algerianku goosha waxaa ugu jira Lucas Zidane, kaasoo isagoo golayaha koowaad oo Zidane wiilkiisii, isagoo halkaas buu isagu u ciyaaraya. Marka la eego qadka dhexe ama difaacyada, waxaa Ayad Nuur waa lasoo qaatay, Ciisa Mandi, wiilkii baabi'iyey Ansu Fati, Rami bin Sabciin ayaa la keenay iyo weliba rag kale. Qadka dhexe markaad fiirisid, rag shuba, Xusaam Cawaar baa ku jira, waxaa ku jira Maza, waxaa ku jira rag miisaan culus, Bin Talib baa ku jira. Weerarka waa shidan yahay. Riyad Mahrez baa lasoo xushay, waxaa lasoo xushay Anis Xaaji Musa. Anis Xaaji Musa waa la keenay. Amiin Guri baa kamid ah, Faris Di ayaa kamid ah, Caadil Bulbina baa kamid ah, Nadiir. Laakiin rag badan oo weli xitaa la rabay ma la keenin. Morocco lafsideeda rag badana laga tegayo, xiise gaara bay lahaanaysaa. Marka Uruguay waxaa laga tegay ninkii Luis Alberto Suarez, waa laga soo tegay, koobkii dunida kama qayb galayo. Markan waxaa kusoo baxay Araujo waa ku jira, waxaa ku jira Matias Vina ku jira, Joaquim Pedriguez baa kamid ah, Ugarte ayaa kamid ah, Martinez baa ku jira, Bentancur baa ku jira, Valverde baa ku jira. Raggaas oo dhan ba xulku waa muhiim baa layiri. Darwin Núñez xitaa waa ku jira xulku, laakiin yaa bay ahayd kadib markii Suarez waa da waan ogahay, laakiin laysaga waa la doonayay. Laakiin Marcelo Bielsa, Allah, nin waalan waa ninkaas, nin naxa maaha, nin waalan waaye, macnaha nin naxa maaha. Bruno Fernandes baa lagu weydiiyey, ka waran Ballon d'Orku sanadkan, musharax ma u tahay, ma ku guuleysanaysaa? Aniga lowskeyga wuxuu buu yiri koobabka. Marka abaalmarinta awards hadda individualka haddaa heshid marba sharaf bay ku tahay buu yiri, laakiin taa waxay muujinaysaa adigu inaad shaqo qurux badan qabatay. Marka wuxuu leeyahay meeshaan abaalmarin lama diidi karee, reer Manchester meesha abaalmarin maba ku hayaane, bal adigu waxaad heli karta ka faa'iideyso. Iyagu dad wax qaadaya umaba ekaanba, umaba ekaba markaasi. Arrinta ku saabsan Neymar, waxaa la siiyey nambarka 10aad oo isagu u maamuli doonaa, isla markaana koobka dunida u xiran doonaa. Waa kaa shaqadaasi quruxda badan.
Ayay markaasi qabteen. Haddii aan u eegno wararka suuqa kala iibsiga caawa, nadiga kubadda cagta AC Milan, wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Rafael Leao inuu isagu ka tagayo. Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyay, rasmi ahaan ayuu u sheegay inuu doonayo inuu ka tago Milan. Wuxuu sheegay waqtiga Milan uu joogo uu soo dhammaaday, isla markaana doonaya tartan cusub iyo weliba horyaal cusub. Wakiiladiisu wuxuu yidhi waxay wadahadallo la bilaabeen naadiyo kala duwan, kooxa Turkisha sida Galatasaray, Fenerbahce ayaa xiiseynaya. Barcelona waxaa loo soo bandhigay ciyaaryahanka dhowr jeer, balse weli ma jiro wax wadahadal rasmi ah. Barcelona iyadaa loo soo bandhigay, laakiin way diiday markaasi kooxa Premier ama xitaa kama jawaabin markaasi. Waad garan kartaa Alvarez haddii lasoo bandhigay may melada maya, macnaha laacabka laacab masaaji la iskuma hadlayn karo. Waa tallaab qurux badan oo kooxda ay qaaday inay iska indha tirtay markaasi. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah Andoni Iraola, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ninka noqon doona musharaxa koowaad ayuu isagu yahay, isla markaana toos ayaa loo gudagelaya wadahadaladiisii. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa qaadashadiisa, isla markaana maalmaha soo aadan si rasmi ayay rabaan inay usoo afmeeraan mid ka mid ah macallimiinta ugu cajiibsan. Iraola wuxuu sheegay inuu sugayo fursad heer sare ah, muddo dheerna fursadan oo kale uu sugayay. Heshiiska ayaa la filayaa dhowaan inuu soo dhammaado, almost waa iska soo dhamaaday buu leeyahay. Markaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba Andoni Iraola ama Andoni Iraola, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu aadi doonaa Fabrizio Romano sida uu tilmaamayo. Arsenal waxay gelaysaa suuq aan caadi ahayn. Suuqa aan caadiga ahayn ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal ay ku tartamayso waxaa lagu tilmaamayaa inuu yahay suuq aan caadi ahayn. Arsenal waxay ku qanacsan tahay xilciyaareedkan in aad iyo aad ay u dagaalanto, weliba xilciyaareed wanaagsan bay sameeyeen. Kooxda hadda waxay qorsheynayaan saddex xidig markaasi. Saddexda xidig yay noqon doonaa taaba su-aasha. Saddex xidig waa Arsenal way u baahan tahay, laakiin kow horta waxay soo qaadan doonaa garab bidix oo naar naar ah, garab weerar naar naar ah. Marka Martinelli inaan Champions League lagu qaadi karo way ogaatay. Marka waxay doonayaan sidoo kale weeryahan cusub. Wow, Fabrizio Romano waa sidaas tilmaamaya. Fabrizio wuxuu leeyahay weeryahan cusubna way doonayaan, sida muuqaal isagu YouTube-kiisa soo dhig uu ku sheegay. Qad dhexe iyo midigna way doonayaan. Ya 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 ya, naar naar. Intaa hadday keensa Arsenal, Alvarez soo qaado oo xidig garab naar naar, xitaa Rafael Leao soo qaado masaajiga, ama xitaa waxaa soo qaadataa kan Leipzig muxuma ayaa kaloo soo qaadanaysa qad dhexe oo shub ah oo Odegaard ilen waxaa laguma dagaalami karee, laacib qad dhexe oo kubado badan caawinaya haddaad heshid waa ku caawinaya. Marka unbelievable bay noqonaysaa markaas. Marka de waa sheeko kale runtii, ma sahlanaan doonto kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Bernardo ayaan aadi doonaa. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Bernardo Silva ayay markaa dareynaysaa. Bernardo waa ka tegi doonaa, waa ka tegay City. Wuxuu rabaa hadda mustaqbalkiisa inuu eego, isla markaana meelo kale u jeesto. Atletico iyo Barcelona ayaa labada naadi ee doonaya. Isagu wuxuu qiimeynaya labada dalab, go-aanka ugu dambeeya ayuu qaadan doonaa. Laakiin wararka imanaya dalkaas Spain, 75% wiilkan Barcelona buu isagu aaday baa leeyahay. Waa biyo kama dhibcaan sheekadaasi, dood kale maba u baahna baa leeyahay. Manchester United wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay wiilkii Ederson heshiiskiisa ay soo gabagabeynaysaa. Already heshiis shakhsi waaba ogeedeenba, keliya waxaa haray labada kooxood inay isla go'aamiyaan. Almost heshiis 40 milyan ayay kusoo xiraysaa kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa saacadaha soo aadan. Here we go ayaad maqli kartaa oo Fabrizio uu leeyahay oo laacibkan Manchester United soo ugu wareego Ederson. Manchester United wax ka dhiman doiskerian bale caawa iyo suuq naar naar ayaa mar kale daawan doontaan. Aad u mahadsantihiin daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay kuwana hayeen. Channel subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Waxaad aragteen official Kvaratskhelia wuxuu noqday player of the season Champions League. Marka 17 gool ayuu 16 kulan ku lug leeyahay. Marka wow, inaba caadi maaha, inaba caadi maaha. Marka waa kaa wiilkii markaasi ahaa Arda Gülerna wuxuu ku guuleysanayaa player Champions League da'yarkiisa ayaa la siinaya isaguna Arda Güler. Si share garee, saxbad la wadaaga. Salaam.